Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel walba aad joogtiin. Waxaan joognaa xaafadda la yiraahdo Moosaaley, jaayga Diris Uroone iyo Jabad Geele aa la dhahaa. Jaaygan Jabad Geele iyo Moosaaley oo isku xiraa. Jaayga hadda ujeediin aan taagannahay, waxaan rabnaa nusboos oo meeshaan ku yaalo, dhismo ku socdo, inaan soo fiirino. Waxaa loo rabaa beeca loo rabaa. Haddana waxa waaye dhismaha injineerkaa dhisay. Marka markii faraha laga qaado kadib qiimihiisa saxda rabnaa inaan soo gudbin, laakiin hadda dhismaha iyo waxa ku socdo injineerku sameeyey. Marka hadda waxaan degnay jaagaan ka degnay. Nuskan waa beec, waana meel fiican uu ku yaalaa. Waa booska toddobaad waaye. Jaayga wuxuu ka yahay booska toddobaad uu ka yahay. Wadadan uu saaran yahay gurigaas hadda nii muuqdo dhismaha ku socdo waaye. Marka gurigaas hadda nii muuqdo dhismaha ku socdo aan sii soconaa. Marka jaayga wuxuu ka yahay booska toddobaad, macnaha boos uu ahaayo nusaa laga gaday, nuskana lagu dhisay. Hadda kan la dhisaan isagana beec waaye. Marka cabirkiisu waxa waaye 20 7.5 waaye, macnaha dhererkoo 20 u yahay, balacana 7.5 uu yahay. Meesha hadda imaano waaye aa ujeediin, xaafadan waaye. Xaafadan waxaa la yidhaahdaa Moosaaley iyo Jabadgeele, inta iska gasha waaye. Jaaygana waxaa la dhahaa jaayga Diris Uroone, dadka yaqaan oo reer Ceelasha ah oo Ceelasha degan ah kasaayaan. Marka waa kana nuska midkan waa hadda oo dhismaha ku socdo. Hadda gudahaan gudagalaynaa, kadib Sukri waa wareysanaynaa. Marka waa kana, waxaan leenahay injineer Sukri waa soo dhaweynaa, soo dhawow.
Warahmatullahi wabarakaatu. Saddex qol waaye inta. Marka albaabihiisa waa kanaa.
Afar qol miya?
Walaaka dukaanka ma oo soo soco.
Nus boos miya mise? Shaqo yaraan haysanahay. Mutuleelkaa la dhigi rabaa miya?
Qolka jifka waa kanaa. Musqusha sidad waa kan. Dadka waa saaranta, rinjigiyaa dhiman. Magarti soo soco, soo soco. Qolka waa kanaa. Qolka waa kan, mutuleelka waa kan. Waa nusboos, nusboos waaye. Soo soco. Inta kushiinka waaye. Waa Qolka fadhiga waa kanaa.
Mutuleel maa dhigaysiin? Maasha Allah.
Qolka fadhiga waa kanaa. Markii anaha albaabaha xataa noocan aan ka dhignay. Marka isku duub ahaan macal rinjiga macal waxaga $36,000 ku baxday. Macal rinjiga macal waxaga 36,000 waa. Hadda saan waxaan joognaa 32 baan joognaa. 3,000 waa dhamaashirka korontada iyo waxaasaan golay hadduu Ilaahay ka dhigo. Salaamu calaykum. Waraxmatullahi wabarakaatu. Gurigaan nusboos waaye.
Sida hadda ujeedaan, nusboos waaye oo dhaga aan dhahe bulkeeti ah oo sar eh waaye. Marka meesha hadda ujeediin wejiga hore guriga waaye. Marka injineer Sukro dhisaaye waxaa ku kacay dhahe 36,000. Marka waxa waaye markuu dhammaado oo beeciisa aan dhahe dhismaha markuu dhammaado, hadda waxaa dhiman rinji iyo korontadii biyaatada waa taalaa, in rinjigii iyo adi guriga rinji qurux badan iyo wejiga hore mutuleel laga dhigo. Marka nuskan beec waaye hadda. Kuley waxaa quruxdiisa arkaysiin markii la dhammeeyo, laakiin maanta waxaa ugu talagalay inaa dadka tuso maadaama ii imaa bay dhaheen. Wadada ujeediin wadadiisa waa kaa meeshaas hadday mootada marayso, waa wadada jaayga oo saaran yahay waa guriga. Wuxuu ka yahay booska toddobaad uu ku yahay. Marka jaayga laga soo bilaabo ilaa inta wuxuu ka noqonaa booska toddobaad, waana u muuqdaa, waana xaafad qurux badan waaye. Koronto iyo biyo leedahay. Xaafadaha qaarna waxaa waaye iyagaa kala qaalisan, iyagaana kala raqiisan. Marka waxaa waaye xaafad walbo qaabay u dhisan tahay. Marka hadda waxaan kasoo tagnay gurigaan kasoo baxnay, waxaan ku tusi rabaa, marka waxaan ii tusi rabaa jaayga iyo xaafadda intay isku jirto. Marka hadda ujeediin waxaan ku soconnaa wadadii jaaygaan ku soconnaa. Waxaan rabnaa ilaa inaan gaarno adiga Jabadgeele, ilaa Jabadgeele inaan gaarnaa rabnaa inta kilomitr ay isku jiraan. Laakiin markii laamiga la dhaho ilaa Jabadgeele waxay isku jiraan 3, 2 kilomitir iyo bar ilaa 3 kilomitir waaye sidaa qiyaasaya, maadaama kilomitir ayaan haysanin aan kilomitir noo saarnay, laakiin saasaan qiyaasaa. Hadda waa kana baalahan, waa baalihii shirkadda Beko waaye, korontada Beko. Jaygana waa kana meesha hadda islaanta maraysa waaye. Hadda waxaan soo kornay jaygaan soo kornay, waa meesha haddaa kasoo leexnay. Hadda waxaan u leexanaynaa marka dhanka Ceelasha u leexinaynaa.
Oo dhanka ceelasha hadda usii soconaa. Haddii aad rabtid dhismo ama guri in lagu dhiso rabtid, lagu qurxiyo aad rabtid, sheyga sidiisa quruxda waxaa keenta lacagta waaye. Guri qurux badan oo diyaarsan haddaa aragtid, gurigaas lacagaa keentay, lacagaana kala kicisay. Jaayigan waxaa waa marka jaayiga Jabad Geele iyo Muusaaley iska gala waaye. Wuxuuna leeyahay magac la yihahdo Diris Urone. Jaayiga Diris Urone waaye. Dhinac waxaa ka saaran Jabad Geele, dhinacan waxaa ka saaran Muusaaley, dhinacan waxaa naga jiraa xaafado kale, gadaal goofaa naga jiraan. Hadda waxaan usii soconaa dhanka ceelasha oo ceelashaa rabnaa inaan, maadaama aan meesha kasoo baxnay, jaayga inta guriga u jiro ilaa Jabad Geelo inta u jiro. Marka waxaan rabnaa asxaabteena dhammaan inta nagu xiran muuqaalka daawanayso, shay walba u baahan tahay oo dhul eh, ama ha ahaado Xamar, ama ha ahaado ceelasha, ama ahaado gobolada, xitaa waa laga helin. Anaga gobolada hadda waa goboladaan sii gaarnaa. Mar dhow waxaan rajeynaynaa inaan gobolada Soomaaliya qeyb ka mid aan tagno, oo iyagana dhowr marna laga soo dalbaday, oo hadda rabna inaan tagno meesha. Marka insha Allah lambarkii shaashaduu saaran yahay, wixii faahfaahine, wixii dheeraade diyaar waay. Marka xaafadahan oo kaleeto hadda sida waddada ku socon oo kale inta badan qaali waaye, looma dhawaa karo. Waa ku jiraan boosas beec ah iyo boosas aan beec ahayn. Marka dadkan isku jeeb ma ahano, qofba jeeb waa ku xirno, qof jeebkiisa waa weynyahay, qof jeebkiisa waa yaryahay, qof badana iska hayso. Marka waxaa waaye baalahan aa ujeediin waa baalaha korontada waaye. Hadda waxaan ku socnaa meel waxaa jirto dhuxul lagu gubo, oo hadda meeshaan oo kale horteena bulkeetiya lagu sameeyaa. Haddii u baahato inaad guri dhisatid oo kaleeto, bulkeetigii iyo shamiindadii iyo wixii kaama dheera mujeediino. Marka waxaa waaye nuskaas insha Allah isagana beec waaye. Koley hadda maanta waxaa soo firinaynay dhismihii oo gabagabe ah oo muddooyinkan oo wada injineerka soonsoona lagu jiro, waa la kala mashquulsanaay. Hadda meeshaan bulkeetiya lagu sameeyaa, xaafad saan u diyaarsantahay. Hadda waxaan soconaa ku dhawaad 3 daqiiqo kale aan soconaa meeshaan kasoo baxnay ilaa inta. Marka waxaa waaye kalama dheero oo wax saasoo badan moo jirto. Marka wadada jaayga waa kana, wadadan wado weyn oo 30 ee waaye. Wadadanu marka wuxuu ka yahay booska toddobaad. Marka jaayga kow la istaaga laga leexdo, jaayga waa laga degaa. Marka boosaska jaayga saaran oo wuxuu ka yahay booska toddobaad. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiin, wixii dhula u baahantihiin oo kaleeto, baryahan waxaa waaye xitaa waxaan rabnaa gobollada inaan aadno oo dhul badan oo gobollada kasoo duubno, meelo badan oo gobollada ka mid oo Soomaaliya dadka dhaheen sidiinoo kale haddad wax u sameeya ma jiro. Waxaan u mahadcelinaynaa intana dhiirigeliso inta mar walba oo wax fiican, macnaha dad waxaa jiro oo fikir nagu darsado, iyagana waxaan leenahay fikirkiina ha jiro, waa mahadsantihiin. Qofka maanta walaal hadduu wax adi maanta kaa qaldan oo arko kale, mise qofkan waxaanaa ka dhiman ula wadaag hadduu ku dhaho, iyadana waa wax fiican. Hadduu qofka kula wadaago ku dhaho walaalkay saan yeel, iyadana wax fiican waay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantihiin 100%.